Akhriso ama kitaab furo ama nin kastaaba halku daaqi jiray iyo inta deegaankiisu ahaa iyo xuduudihii Ingiriiska ayuunbaad leedahay ee ku biyo cabniyow. Ninka Gadabuursiya inaadan ila hadlayayo, inaadan annagu intaanu kusoo qaadan dhul Ciise leeyahay kuma siin karno. Ilaahay inaadan runta wuu jecel yahay, inaadan innahu laa yuxibu aalimiin. Ilaahay dulmi falaasha ma jecla, dulmi baad ku socotaa inaadeerow. Saylacna inaadeer magaalada unbaad degtaa badda mooye, saddexda jee kalena Ciisa kasoo geli jiray. Weligiina saddexda albaabee Saylac lahayd ba iyagaa kasoo geli jiray. Saylacna magaalo ummadda udhaxaysay ahayd, soo maad garan? Dhulkiisu Ilaahay miyuu diyaagada ku raaco? Ilaahay yaanu weli Ciise misaga guriba dhista? Ma Ciise guri dhistaad aragta? Ciise waa dagaalu joog habeen iyo maalin, ma fahanti? Nin guri dhistaba ma ahaba. Maxaad guri u dhisan weydaa? Meesha dhulkaagan guri ka dhisanay anaa yeeshay. Waxba laguma yeesho sidaas, waxbana kuma yeelanaysid inaadeer, soo maad garan? Waxa weeyaan waxay ahayd dowladdii Soomaaliya Qurmis iyo SN war dowladdu waxay ahayd un waa SNM iyo Faqash. Faqashna ceeb iyo caytona reerna may ahayne, Faqashtu kabahooda ayaa loogu bixiyo Faqash, Faqash, Faqashtaasay ku timid inaadeer, saan ku maqlay. Adiguna inaadeer Faqashna maad ahayn, runtaan kuu sheegaya. Faqash dee niman Daarooda baa hogaaminayey, maad ahayn adigu. SNMna waxa ahaa ninka Isaaqa, ninka Ciisa. War Jaarsa ahayd, Jaarso ayaa SNM ahayd, soo maad garan? Waa nimankii Dir Waqooyi la odhan jiray baa isku raacay. Adiguna position kaleeta ku banaanaa, waxaanad ahayd basaas. Wallaahi waa bilaahi, wada NSS iyo basaas unbaad ahayd. Wax kale oo aad ka ahayd Faqash baan ahaayo, Faqash maad ahayn inaadeer. Titleka Faqashna laguguma xusin weligaana. Faqash baa tahay kumaanaan odhan, laakiin adigu inaadeer Gadabuursi, Ciise iyo Isaaq labaduba waxay ku yaqaaneen basaasun, runtaan kuu sheegaya, soo maad garan? Meeshana Saylacdana inaadeer kamanaad dagaalantid, xabadna kamaad ridin. One day maalintii furaha aad saa u lushay ee tiri waxa weeye ninka caqligiisu waxa weeye ilkaha u qorayow, Saylac furahaas baa kuugu dambeysay inaadeer. Ha iyagoo juug jamayuug la moodo bay waxaan ku dhinac kasta kaaga soo galeen. Runta wanaagsan inaadeer, soo maad garan? Waa kuwii xuduudda xidhay ee waxa weeyaan magaranaysaa buurta Libaaxley bahashu ka bilaabantay ee waxa weeye magaranaysaa beerihii malaha 18 beerood baad ku lahayd meeshaas la yidhaahdo. Ii sheeg meeshii beeraha halkay ahayd, meeshii ii sheega.
Hemaal, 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 Hemaal.
Hemaal, ha, 18-kaagii beeroodna waa la qaatay inaadeer, maad garat?
Beerihii waa imika waa lagu
Ha.
Ganacsi kale marka ii dhiiba Zainab halka ganacsi kale sii
Ha isug inaadeer ha isug inaadeer, isug, isug, isug inaadeer. Marka anigana inaadeer anugu nin Sacad Musaan ahay. Hadduu kuna ku kufriyo, hadday Isaaq kale iska kaa jeclaadeen, haddaad carruurtii Isaaq iyo ummadii oo dhan aad ku tiri waxa weeye Sayla aniga iska leh oo dhulkan oo gobolka anaa iska wada leh, walaalow dhulka dadka ha sheeganin. Anugu intaan ku deganahay waa la yaqaanaa, ninka Ciisuhu intuu degan yahay waa la yaqaanaa, inta degan tahay waa la yaqaanaa. Gobolkana sababta astaanta ugu noqotay waxa weeye waa magaalada Boram oo population aad ku joogto, that's it. Wax kale inaadeer buuraha ayuunbaad joogi jirtay iyo beeraha. Beeraley fiican baad lahayd oo beeraha ku wanaagsan, dhul buurana waa deganayd inaadeer. Dadkii horena buuraha lama jeclayn, bankaa la isku dili jiray, soo maad garan? Waa tii uu lahaa markii dunida la isciilayey ee la isku cida sheegtay ee cuudka foofiye biyaha lagu coloobayey, cuudka foofa buura laguma buuraha lama geeyo, ma garatay? Marka inaadeer waxa weeye nimankii isdili jiray aanu isdili jirnay ee waxa weeyaan habeen aanu heshiin jirnay waa Ciise. Weligay iyo Allah xeeb iskumaynaan dilin. 1991 baad ku yara dagaalantay nimankii Sacad Muuse. War Sacad Muuse inaadeer Gadabuursi ma taqaana? 1960 waxaa tiradaad noqotay 45,000, 45,000 baad noqotay. Ciisena 55,000 buu noqday. Ciisaha Somaliland weeye, ma garanaysaa? Eeg ka Jabuuti, ka City, waxaas kuma jirin. 45,000 baad noqotay. Aniguna Sacad Muuse markaan ahay oo keliya 120,000 baan noqday. Habar Yoonis oo keliya taga badnayd 10,000 oo dheerayd oo 130,000 noqotay, soo maad garan? Sacad Muuse maaha Habar Awal xataa. Waa mar kasta waan kuu sheegaa, war Habar Awal ba sida Sacad Muuse ma leekid inaadeer. Goor aynu isdilnayna waxa isuu keen horreysay. Anagu waxa weeye waxaanu idiin naqaanay curubta direed. Curubta mataqaana geedka caleemaha cusub ayaa la yidhahdaa. Weligeena dukumeentna soo duuli jirin, caloolsheedaad kusii jirteen. Ciisna xaggaasu u tallaabay, anna dhanka kalena Daaroodka isdilaynay, ma garata? Adiguna inaadeer calooshaasaad iskaga jirta inaadeer. Wallaahi abaskuulna walaal ma wada degtaan. Muxuu ahaa? Ii sheegay Jid Waaqna. Yara sug, yara sug inaadeer, yara sug horta aan ku dhameeyo. Jid Waaqna meel aad xuduud ka wadaagtaan ma jirto. Hadda meesha la yidhaahdo waxa weeyaan degmada la yidhaahdo mataqaanaaye, ii sheeg, Qabri Bayax, guddoomiyuhu waa nin Abaskuule, guddoomiye ku-xigeenku waa aniga. Harooreys guddoomiyuhu waa nin maxaa la yidhahdaa qoladan yare Harooreys, Nala degan qolo yaro iyagu jid waaqaan ahayn malaha kuumadaha ku jirta ayaa guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenku waa aniga. Aw Bare guddoomiyuhu waa adiga, guddoomiye ku-xigeenku waa aniga Aw Bare. Mataqaana waa shan iyo afar, waa 47 qabalay weeyaan, 17 qabalay anaa leh.
Ma inigaa guddoomiye ku-xigeenka?
Guddoomiye ku-xigeenku waa anaga, 17 qabalay baan ku leenahay, iyaguna waa 47 qabalay weeye. 47-ka qabalay, 17 qabalay anaa leh, ma garatay?
Soo baxay warriyo siro.
Ha, ma garatay? Aw Bare guddoomiye ku-xigeenka waa aniga.
Waxaan moodaya inay iyaguna haystaan ma adiga?
Inaan ahayn baa wallahi. Guddoomiye ku-xigeenka waa nin Jibriil Abokor in adeer, ma garatay? Guddoomiye ku-xigeenka Harooreys waa aniga, degmada Harooreys. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax waa aniga. Guddoomiyaha Xarshin waa aniga. Guddoomiyaha Gursum waxa weeyaan waa nin waxa weeye magaranaysaay, muxuu ahaa, ii sheeg nimankii Arabe Muuse Celiga.
Waa Bursuug weeyaan.
Waa Bursuugda Arab ayaa Gursumna ah. Shantaa degmo in adeer ka kooban tahay baashu, saddexna guddoomiye ku-xigeen baan ka hay, labana guddoomiyahan ka hay, adiguna laba degmaad ka tahay guddoomiyaha in adeer, ma fahantid? Degmo kalena guddoomiye ku-xigeen kama tihid. Gobolka Cityna in adeer hal degmo Araabi la yidhaahdo ayaad qabal la yidhaahdo Dambal ayaad qabaleeya ku leedahay. Ma lihid hal degmo, ma lihid xitaa City kuma lihid. Soo maad garan? Nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo ayaabaad in adeer waxa weeyaan Dambal wada degtaan ee Ciise, ma garatay? Oo iyaguna waxa weeyaan guddoomiyaha ku siiyey, iyaguna 11-ka kale degmada qaatay guddoomiyayaashooda. Inaadeer iyo inaan been isu sheegin, Gadabuursina dad buugaag loo akriya maaha inaadeer, waa nimanka afarta buurada iska soo horjeeda degan inaadeer, ma fahantay? Maxamed Casa iyo ree Maxamed Casa inaadeer, Xuseen Jibriil Abubakar ba jirtaa, haafgii ma leeka soo inaga codayna inaadeer maalin kasta, soo inaga isrijis garayna, maxaad been isugu sheegaysaan?
Soo dhig dee, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Ha, waan soo dhigaya inaadeer. Marka waxaan idinku soo kufinayaa, waxaan idinku soo kufinayaa inaadeer, waxaan idinku soo kufinayaa inaadeer.
Kala gala.
Waxaan ku soo kufinayaa inaadeer ama waalo.
Kiinadaan ku siinaya, sug. Soo dhig dee.
Ha, ama waalo ama warjaq.
Soo dhig, soo dhig, Soo dhig.
Ha walaal Saynab, waxaan kusoo koobayaa ama waalo ama warjaq. Magaalada Saylac weligaa waa deganayd, waa run.
Okay.
Laakiinse
Saynaba yara daadii haye.
Ha, yara sugin adeer, waxa weeye Ha, waan soo dhigaya Saynab inaadeer, waan soo dhigaya.
Maya, soo dhiga dee Axmed, please. Dadka badan soo dhigaya.
Magaalada Saylac oo waxa weeye ummadda Ilaahay ay wada deganayd oo guryaheeda qadiimiga ah Sacad Muuse cid kaga badan aanay jirin. War anigu dadka dhulkooda ma sheegto inaadeer, weligay Allah Ciise dhul leeyahna ma sheegto. Jabuuti waanu deganay annagu, waxa weeyaan Jabuutina waxaanu naqanaa Ciise iyo Canfar, runta ma ku sheegaa?
Gibile Ka waran, Gibile ka waran?
Inaadeer Gabilayna Ilaahay baa iga sarreeyay.
Gibile ka waran?
Gabiley baa xataa xaafad kama degan, xaafadda Gadabuursiga la yidhahdo ma jirto, ma garatay? Wajaalana hal beer bay qaybsadeen, hal beer. Eeg, dhegeyso, waa hal beer.
Beerta George baa ku
Eeg, wajaaladaas, ha, wajaaladan kuu sheega la sheeganayo, Wajaalaa soo hadhay, Wajaalaa soo hadhay. Wajaale hal beer, ma garanaysaa? Oo niman la yidhaahdo Cumar Aadan oo reer Yonis Gaalaad ah oo Jibriil Abakara baa beer yarad ku bixiyey. Beertiba beer weyn ahayd, way qaybsadeen. Markuu maalin kasta waxaa leeyahay magaaladii de Wajaalaba, war Wajaale labada gebiba eeg, Wajaale Somalilandna Wajaale yara sug, war xagadii horordi Wajaale.
Jooga, soo dhig baasha.
War baridaad meelo degin iyo muudka yara galanaya, guddoomiye maad ka noqotid, guddoomiye ku-xigeen maad ka noqotid Wajaalena.
Iman karo qolkaygaad soo gasho, dagaalun baad ka sheekayn iyo Gadabuursiyo hub. Wax kale ood iigu iman kartaa aniga ma jiro. Absolutely iguma iman kartaan wax kale. Ninkii wax kale igu yimaado, war qolka dib u noqo. Haddaba adigu wixii aanu shalay kaa kari lahayn sooma shalay maxaad nagu haysatay? Maxaad nagu aflagaadaynayseen? Maxaad nagu caayayseen? Maxaad nagu caayayseen shalay tolo? Adiga Khadar Booramiyo, adiga Khadar Booramiyo, markaad qolka soo furanayseen maxaad nagu caayayseen? Anigoona Ciise ka hadlin, anigoona waxba taageerin, xog raadinayna, maxaad nagu caayayseen ood qolu soo furanayseen ood sida naagaha ugu ooyeyseen? Mayna niilaawaad modaysaan? Tii ku taagnaada markaa, tii ku taagnow saaxiib, kama laaban kartid markaa, kama laaban kartid. Aniga 150 jaha ima soo samaysan kartid. I can't accept you, man. Kaama dhegaysanayo, kaama dhegaysanayo, miskiin, kaama dhegaysanayo. Dagaalkii shalay aad ka sheekeynayseen baad ku ekaanaysaan. Dagaalkana haddaa la galayaa. This is a begin now. Dagaalku hadduu bilaabmayaa, hadduu bilaabmayaa saaxiib. Okay, adkaysi yeesha waryaada, adkaysi waryaada yeesha waryaada, adkaysi yeesha waryaada. Aye. Aye. Adkaysi yeesha saaxiib. Waxay rabaan inay 3 days sida dumarka caado helaan oo hormoniskoogu isbedelo oo hormoniska dumarka ay kuula yimaadaan. Waxay rabaan inay marka hormoniska dumarku ka dhammaaday, caadadu ka dhammaatana, inay kuula yimaadaan weji kale. Ma naagaan qabnaa waxani? Ma naagaan qabtaan baa tihiin waryaada? Inama iman kartaan hormoniska dumarka. Aniga jawigaa dumarkuun baan u ogolay. One principle baad ku soconaysaan, only one target, a war.
Nevertheless, nevertheless, awo wax ka sarreeya wax ka hooseeya laga sheekeyn karaa ma jirto. Ninkii laakiinse iiga sheekeeya hadda intuu ii yimaada igu dhow wasiiraa la magacaabay iyo nabad baa la saxeexay iyo aabbaha nabadda ka wasban dhahaya.
Eeg eeg Faahiyo. Faahiyo, may maqli? Horta waa isku dhowdihiin un imiko. Adiga ragga doorkii waa isku dhoweydeen. Sababta maad garanaysaa wuxuu ka hadlay? Macnaha waxa jira oo berri u socda mustaqbalku ka hadlayo, mustaqbalka waxa jira buu ka hadlayo. Wuxuu lahaa gadabuursigii dhinac uma socdaan. Hadda ma garatay? Oo macnaha madaxweyne ku-xigeenkiyo magaaladii Boorama jooga ayaa sii socda buu lahaa, ma garanaysaa? Iyo Boorama ka sii socda oo
I don't care, I don't care. Madaxweyne
Dee adiga waxa adiga mabda'aaga uunbaa ku hor yaallo. Wuxuu diidan yahay berri in laga hadlo dee wax qadiyad kale macnaha moogta.
Dee ayaa ka hadlaya, ayaa ka hadlaya, ayaa ka hadli. Anigu faahiyaan ahay, daaqadan baan soo furtaa, halkan baan soo fadhiistaa. Ilma zinaha ilmisinuhu dhala ii imana igala sheekaysan waxaa waaye kama dhegaysanayo. Shaksiba ka dhegaysan maaye, ma ka dhegaysanba horta, fursad ma siinba.
May, may, may.
Fursad ma siinba, fursadba ma siin, ma siinayo fursad. One question ninka ka hooseysa ila yimaada bax baan dhahayaa hooyadaa iyo dumarka caadadeeda leedahay was. Aye, Aye, toos baa dagaalka loo galayaa.
Waa bal waran. Waa faaye.
Nevertheless Aye.
Bal waran.
Wax dagaal ka hooseeya ma jirayo. Ninkii Gadabuursiya.
Mayana.
Faaye, dagaalku waa kee walaalo? Dagaal soo kuwa nabad la qaatay ya.
Nabad baa la qaatay ah.
Wallahi faaye war
Waa kan waayo araggii maskaxda laga bedelay.
Nabad baa la qaatay.
Aba maayo waayo aragna niman wataa u soo galaya mo.
Faaye, aan ku warramo.
Aan kuu sheego.
Nehalay inaad yar nehalaan kala leexanad waa ceebade, maxaa dhacay?
Eega eega.
Tahay Inaad
Naga xisheeyo mudgal.
Inaad
Ceeb weeyaan mudgal.
nimanka Nimanka horgalada hadda iska daa dhegeysigu.
Inaad mudgal ceeb waaye.
Eeg, inaad yara dhegeysa, in yar yara dhegeysa inaad waa arag.
Yalla. Waaye waaye.
Ayaa nabadda qaatay?
Okay, waa good question. Inaad nabadda waxa qaatay Magaalada Boorama Salaasada soo socota waxaa ka bixi doona odayaal Gadabuursiye.
Ayaa qaatay? Aye. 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 Aye.
Maxamed Cali iyo niman wafdiya ayay israaci doonaan.
Aye.
Waxay ugu horeyn doonaan Xariirad, Habaas ilaa iyo Luqhaya.
Aye. Aye. Haye.
Odayaashaasaa soo oo waxay ku dhawaaqi doonaan nabad inay qaateen.
Haye.
Maxamed Cali baa wada odayaashaana hadda hebel iyo hebel, hebel iyo hebel qoran maaye.
Haye.
Salaasada maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga berri oo Monday.
Haye. Hal su'aal baan markaa ku weydiini.
Kabacdi salaasaa la galaya.
Eeg, hal su'aal baan markaa ku weydiini.
Aan ku horta ku dhamaystira su-aashoodii weydiinay.
Dee waxbaad ii sheegtay, su'aal baan kaa weydiiya, waxaad ii sheegtay.
Maxamed Maxamed may Hawadi weydiin Maxamed Sultaan Saleebaan wuxuu u baxay Sweden qorshe ahayd.
Haye. Haye. Haye.
Dawal caafimaad wuxuu u tegayaa, Ilaahay ha caafiye, Hindiya.
Goorma?
Oo wuxuu baxayaa, I think tomorrow or after tomorrow.
Oo isagu kuma jiro.
laakiin Warniyo waa la ragga waa la kala lumiyey, ma garatay? Marka inaad su-aasha weydii. Weydii.
Okay, Su'aal baan ku weydiinay. Horta nasiib daraaba kugu dhacdo, horta nasiib daraaba kugu dhacdo. Nabad baad ka sheekeynaysa, nabadii aad ka sheekeynaysana waxaad ii sheegtay inuu dhowalna nabaddaa qeyb ka ahay inuu Hindiya tegayo, ina Suldaan Saleebaana inuu joogo aad ii sheegtay Sweden. Oo horta halkaa waxayba ka caddahayba nabadda aad ka adaaba isburiyeyba, adaa iskugu filan kadeed.
War qorshahani waa qorshe dowladdu degtay. Madaxa.
Mayna Ama dowladdaa degtay igu dhe ama jin baa degay dhe, adaa kadeed iskugu filan.
Iminka Faahi wuxuu ku yiri way la ogyihiin macnaha buu ku leeyahay oo waa la
Way ogyihiin, nacam.
Maya.
Okay.
Wareer.
Okay, si kale u dhigaynaa hadalka.
Way arag adigu xalay baad igu tiri way baxayaane kuwii xalay baxayay Maanta baxayay miy?
Si yeerisi hal daqiiqa yeerisi.
Walaala salaasada loo loo dhigay.
Inaad hal inaad hal daqiiqa yeerisi. Inaad ero hal daqiiqa yeerisiga. Su-aal baan ku weydiinayaa. Okay, Ciise nabadda mu qaatay?
Ciise maanta waxay ka hadleen jiri. Maxaa la dhahdaa?
War nabadda may qaateen?
Geerisa, Geerisa.
Nabadda may qaateen?
Maanta dee odayaashii hadlayay waxay dhahdeen nabad baan qaadanay.
Okay, su-aal kalaan ku weydiiyey. Ciise muu ka tanaasulay dhulkii?
Mayay nabad ha lagu wada deganaado bay isku fahmeen.
Haddaba midaan kuu sheega haddaba. Barnaamijka nabadda ugu yaraan 2 wiig qolol ku wata.
After 2 week markuu dagaalku dhaco haddana igu soo noqda. Ka war.
Maya walaalo, eeg amaan eeg, anigu nabadda ma hayo. Anigu qorshe niyow ilaa anagu xalay sababta dadka isku fahmi lahayn waxay yihiin qorshahani waa qorsho ay wado nimankan Hargeysa fadhiyay iyo ninkan Maxamed Cali.
I have no interest.
Anigu Anigu ma wado.
Hadda
Leeyahay anigu mas-uuliyad kama ihi. Horta fahanka muhiimka guud baa muhiima.
Mayana anigu mid baan diidanahay. Mayana anigu mid baan kaa diidanay.
War qorshaha noocaasaa soo socda, salaasadana waa la wada arki doonaa.
Mayana dee laakiinse dee laakiinse Dee laakiinse anigu mid baan arrintaa kaaga jawaabi.
Ha iga jawaabay.
Haddii uu tiimka Maxamed Cali iyo xukuumadda Somaliland af Faransiis ku hadashood ii turjumaysana ii turjum.
Sax.
Hadday nimankan yihiin niman Soomaaliya af Soomaali ku hadlana, waxaad iiga turjuntaaba iska yarba.
Talabaad talabaadin kaa ilaawe. Qorshe waxaa la keenay wixii BKM ka weyn dowladdu inay u celinaysa lacagta. Caawa shir Bahabar Celiya ay Bahabar Celi ka soo baxday, waxay iskula qaateen in hubka waaweyn dowladdu lacagta u soo celiso. Xaggan kale ma ogi, laakiin qorshaha lala tegi doono.
Aduma Bahabar Celi baa tahay walaalo.
Inaa mudyar gal, inaa mudyar galo.
Waargeli mayna dadka abiyuusine.
Waa bal hadalka ii yar dhiib waxaas waa propaganda wayaaragow, waxyaabahaasi waa propaganda.
De hay hadalkan dhamaystira inaad Inaad hay eeg wixii
My last
Dee anagu
qorshaha warniyo dadkan isugu ixtiraama iyo weydiin adeer.
my last question baan weydiinayaa Waayarag. Waayarag, my last question baan ku weydiinayaa, brother. Anigu my last question baan ku weydiinaya.
Weydiin adeer. Ilaa dowlad mihii walaal, wixii aan soo maqlo ma sheegayaa.
Adigu weliyaad adu eeg, adigu waxaad nagala hadlaysaa ma aragti ma aragtida gobolka nabadda iyo dagaalada nagala sheekaysanaysaa mise weliyaad?
Haye, weydii adigu. I weydii.
Hadalka dee maaragtay caan lagama dhame, waa la yidhaa, waa la dhaafaano. Waa dhamay dhammaantiin baad baan idiin salaamay.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Eedeemo badan iyo kala jeclaysina halkan aad baan ugu arkayaa. Gartuna Ilaahay bay taqaanaa, eexadana waa laga fogaadaa. Eexduna waa wax xun if iyo aakhiraba. Hadalkaad odhanaysana mid xeeladeysan oo ujeeddo leh lagama hadlo haddaad qof islaam oo Ilaahay garanaya aad tahay. Ilaahay siduu cadaaladda u taageeray adna u taageero, si cadaaladda waafaqsan hadalka ayaa loo yidhahdaa.
Barnaamijka ku soco, barnaamijka ku soco dee. Xadiis baad noo bilowday, barnaamijka ku soco, xadiis maahane.
Waa yahay, war hadalkaan dhamaystirniyo. Tan iyo waxaa ka soo hadasheen halgankii SLM iyo taageerayaal. Run ahaan marka laga hadlayo 1969-kii laga bilaabo ilaa 1977-kii, magaalada la yidhaahdo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Borama, dhaqaalahooda naf iyo maalba waxay ugu jireen si ay u xoreeyaan Jibuuti iyo beesha Ciise. Waanay ku guuleysteen 77-kii.
Waxaan wuxuu ka hadlayaa bal deegaanka ma kala garanayo.
War waxaa naga tuur taariikh maahay 77.
Taariikh maahay.
Jabuuti meela
Waa weydiiyey imika.
Ha.
Jabuuti meela dagaalba gashayba.
Somaliland baa laga hadlayay.
Jabuuti
Jabuuti ma dagaal buu ka
Somaliland ba laga hadlayay, waxba ma kala war Axmed, hadalkiisii
Ninka soo celi
Jabuuti
baan kuuriyaa inaadan adaa meel kale ku tuuray, ma garanaysaa inaad dadka
Jabuuti miyaanay 77-kii dagaalkii miyaanay iska diidin meela gashayba?
wuxuu waa deegaan yara sug walaal.
Nabadii nabadii caalamka hadda.
Nabadda horta waxan waa deegaan inaadeer deegaana
Deegaan qof deegaan
Axmed
deegaan ayaa arrin deegaan uba waxaan ka hadli kara inaadeer, ma garatay?
ma aha.
Waxa la isku dilaya la isku haystaana waa deegaan, ma garatay?
Qolkaagii baa joognaa
Haa inaadeer, bal hadalkayga yara bax, anigu sabab laigu diiday waa ban yaabanahay bay.
Soo celi dee inaadeer ninka qolkaagii baa joognaa.
Axmedow inaadeer ha waa la soo celin doonaa, laakiin dadka dhulka ma kala garanayo ninkaasi.
War bal hadalka Axmed Bashiir qayb inoo
Waa dhulkaas saaqow Axmed Bashiir.
Maya, hadalkiinuu ka soo horjeedo SNMtu caawiyey ayuu diidanaa. Laakiin
Maya.
Bal xabad sida u daaya, xabad sida ku
Ha de inaadeer, aniga maxaad iigu diidan tahay marka anaa hadalka dadka dhan soo wada wareegtay?
Kuma Dib baan
Hadalka anaa maanta dhan sugayay, maxaa qaldan?
Bal aamusa dee, ha macaanaata sheekadu inoo aamusa horta.
Ha Inaadeer bal iyara suga inaadeer, mid baan ku darsanaya anugu, midaan ku darsanaya waxa weeye mataqaanaa.
Horta waad ku darsanay. Axmed Bashiir.
Ha war bal sug inaadeer, horta war bal inaadeer sug, annaga kaa soo horreynay, imikaad soo qabsatay be.
Qofkan muxuu ahaa xaabs?
Hadda waad soo qabsatay be, soo adiga imika soo qabsatay.
War Axmed Bashiir baa la hadlayaa, sug. Waad hadlaya Axmed Bashiir baa la hadlaya.
Waa niyo hadhow baad la luuqa kala hadalo, annaga hadalka iskale inaadeer, bal muudka gal.
Waa balukaadi Axmed Bashiir.
Inaadeer dhegeyso, hadda anu midaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa
Xabad sida
Soco
inaadeer horta taariikhda been lagama sheego. Maanta oo dhan waan idin dhegeysanayay. War anigu dhulka taaka taako baanuu kala aqaan.